Booliiska gobolka Bari oo kaashanaya laamaha sirdoonka ee Puntland ayaa Boosaaso ku soo qabtay gaadhi lagu soo qariyey hub iyo sanad sharci darro ah. Gaadhigan oo noociisu yahay iskarogo ayaa lagu qabtay geerash la dhigay oo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso, sida uu sheegay askari ka tirsan ciidankii qabtay. Booliiska ayaa sheegay in gaadhiga ciid lagu soo raray si loogu qariyo hubka iyo sanadda, balse ciidanka ayaa xogtiisa hayay, sida ay sheegeen laamaha ciidanka ee booliiska Puntland. Sidoo kale ciidanka booliiska ee Puntland waxay sheegeen inay xog ka hayaan cidda mas-uulka ka ahayd gaadhigaasi iyo meesha loo waday hubkaasi, islamarkaana ay baadhitaan dheeraada ku samayn doonaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.